Wejigabaxa ku yimid maanta madaxweyneheni oo looga dawarayo oo in maanta sidii loo aqbali lahaa in xafiiska la furto ama looga dawarayo in lala kulansiiyo. Madaxweynihii hore kumuu tegin qorshe la'aan, casuumad rasmi ah buu ku tegey. Maalintuu meesha ka degeen wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya.
Maxay tahay ujeeddada shirkan jaraa'id uga soo hordegdegteen madaxweynihii oo aan safarkiisii soo dhammaysan oo weli wadankii ku jira?
Halkii wasiirku safarada uu ka raaci lahaa, haddii si ulakaca looga tegay, haddii kaleba, waxa uu isagiina keenay inuu boggiisa sidii nin dhallinyaraha oo suuqa jooga uu kusoo difaaco fadeexaddii ku dhacday madaxweynaha. Wiiqitaanka la wiiqay qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhalanaysa socdaallada aan qorshaysnayn ee madaxweynuhu caadaystay inuu ku baxo, hadday tahay kuwii ugu horreeyey Imaaraad ku tegey ama kan maanta uu ku joogo dalka Kenya. In aynu wax ka nidhaahno socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalka Kenya, kaasi oo shacabka reer Somaliland in badan sugayeen mowqifka xisbigan uu ka aaminsan yahay. Ugu horeyn, xisbiga Kulmiye wuxuu aada uga xun yahay labadii waraaqood ee isdaba joogga ahaa ee soo baxay labada saacadood gudahood. Midna ay soo baxday iyadoo madaxweynuhu diyaarad sii saaran yahay, midna isagoo dalka Kenya dhex jooga ay soo baxday. Labada waraaqood oo meeqaamkii Jamhuuriyadda Somaliland ay taagnayd wiiqay, hoosna u dhigay, taasi oo mid ayna gaarsiisay inay dowladda Kenya sheegto inay mar walba dowladda Soomaaliya kala tashanayso xidhiidhada ay la leedahay maamulada ama dowladaha sub governmentska, dowladaha hoose, dowlada hoose goboleedada, oo ay sheegtay sida Somaliland iyo Jubbaland. Tii labaadna ay ahayd warqad taa aada uga sii hooseysa oo gaadhsiinaysay in la amro safaaradda Somaliland ama liaison officeka, xafiis wakiileedka Somaliland dalka Kenya ku leedahay, in aan la furi karin ama aanan la qaban karin dhacdada taariikhsneed 23-kii bisha oo ahayd in la furo safaaradda ama xafiiska wakiileedka Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya, taasi oo si cad u sheegaysay in ay mar labaad caddaynayso in ay ictiraafsan tahay waxa la yidhaahdo xuduudaha federaalka dalkii aynu kala tagnay ee Soomaaliya. Qoraalada ka soo baxay dalka Kenya ee wiiqay qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland, mowqifka xisbiga waxaa wey inuu aada uga xun yahay. Waxaase xisbigu dhaliilayaa oona cambaareynaya in arrimahaasi ay ka dhasheen liidnimadii ama hooseyntii socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay ku tageen dalka Kenya, kaasi oo ahaa mid aan loo marin hanaankii dowladeed iyo brotocoolkii loo baahnaa in lagu dago wafdi dowladeed oo hogaaminayo madaxweynuhu ay ku tagaan dal kaleeto oo aynu saaxiib ahayn ama uu xidhiirkeynii ama soo korayay ama soo kabcayay intaba. Sidaynu ognahay, safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka ama xafiis wakiileedka Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya waxa waraaqaha kadib soo saaray warqad kale uu ku sheegayo inaanay jirin dhacdo ama qorshaysan 27-ka bishan oo lagu furayay xafiis, taasi oo maanta beenooday waanu arkaynay in madaxweynihii haddana looga dhex shaqeeyey dalka Kenya. Waxaana sababaha keena in wafdigu madaxweynuhu hogaaminayo uu iska dhaqaaqo isagoon haysan casuumad ama aanu ogeyn brotocoolka iyo qaabka ay u qaabilayaan dalalka iyo madaxda uu tegayo. Arrinta ugu weyn ee maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hortaal waxay tahay wiiqitaanka la wiiqay qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhalanaysa socdaallada aan qorshaysnayn ee madaxweynuhu caadaystay inuu ku baxo, hadday tahay kuwii ugu horreeyey Imaaraad ku tegey ama kan maanta uu ku joogo dalka Kenya, ayaa sababtaa iska lahaa oo ah in safar inta badan la leeyahay wuxuu la xidhiidhaa qorshayaal dhaqaale uu madaxweynuhu ku baxo. Sidaynu ognahay, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadlayay maalintuu madaxweynuhu u baxay dalka Kenya waxa uu sheegay dhowr qodob oo ay tahay in wafdiga madaxweynuhu la xidhiidho. Dhowrkaa qodob oo ah inuu la kulmayo madaxda, isla markaana waxa uu sheegay inay laba xubnood oo la taliyayaasha madaxweynaha ka mid ah ay uga sii horeeyeen dalka Kenya, kuwaasoo gogol xaadhaya. Labadaa xubnood oo kale ah la taliyihiisa arrimaha dhaqaalaha iyo ergeyga gaarka ah, aynu ognahay inay ahaayeen laba nin oo taariikh u lahaa kasoo horjeedka mabda'a Jamhuuriyadda Somaliland, midna uu wasiir maaliyadeed ka ahaa dowladdii Farmaajo ay noogu darayd, midna uu ahaa raggii gacansaarka la lahaa Xasan Sheekh, ninkan iminka dowladda Soomaaliya madaxweynaha ka ah.
In shaqadii ugu weyneyd ee qarankan u qabteen iminka ay tahay wejigabaxa ku yimid maanta madaxweyneheni oo looga dawarayo oo in maanta sidii loo aqbali lahaa in xafiiska la furto ama looga dawarayo in lala kulansiiyo sida qorshaysan ay rag ku dadaalayaan, ay rag waaweyn oo Somaliland iyo saaxiibo Somaliland leedahay ay ka mid yihiin. Waxaa jirta in taasi aan ahayn nidaam xisbi ahaan aanu ku faraxsannahay, ay tahay mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliya wax yeelaysa in madaxweynihii maanta wejigabax magaaladii Kenya uu kasoo bixi kari laayay, isagoo maalintii afraad dhex fadhiya oo sugaya in uu wax la daweeyo dhaawacii la gaadhsiiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha markii ugu horreysay madaxweynuhu safare uu ku tagay ee ceebe ka soo noqotay. Xisbi ahaan inta badan waxaynu ilaalinaynay in markay arrimuhu gaadhaan meelaha qaar inaanu ka gaabsanno ka hadalkooda. Hase yeeshee waxaa qasab ka dhigaya in ummadda reer Somaliland loo bayaamiyo ceebaha Somaliland gaadhay, xukuumaddan iyadoo 5 bilood jirinba ay keentay in ummadda loo bayaamiyo. Siaad ogtihiin, madaxweynuhu wuxuu safar ku tegey dalka Jabuuti. Safarkaasina wuxuu ahaa safar la sheegay in casuumadu helay oo uu la kulmay madaxweynaha. Hase yeeshee madaxweynuhu intuu uu meesha joogay wax soo baxay laba qodob oo aad arkaysay in Ismaaciil Cumar Geele oo caan ku ahaa mar walba inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedo, khaasatanna horumarka dhinaca dekedaha uu aada uga soo horjeedo, u arkayo inay tiisa dhaawac ku tahay oo ay soo saareen intuu meesha joogay. Haddii aad eegto bogga dekedaha iyo free zonka ee dalka Jabuuti, waxaa ku qoran qoraal madaxweynaha markay la kulmeen ay ku sheegayeen in lagu heshiiyey in labada dowlad iska kaashaan si dib loogu dhisi lahaa dekedaha Toqoshi, Saylac iyo Bulaxaar. Somaliland waxay hore u waday, xukuumaddii hore Kulmiye waday, in la dhiso dekeda Lughaya oo ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka iska kaashadaan, sidii uu hore u sheegay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Daahir Riyaale Kaahin, oo madaxweyne Muuse Biixi uu sii dhiibay hordhicii jeegii ugu horreeyey. Sidoo kale waxaa Somaliland aqbashay in hore loo dhiso, oo xukuumaddii hore aqbashay in la dhiso wadada isku xidhaa Lughayo ilaa iyo corridorkeena ilaa Etoobiya. Hase yeeshee qodobkan ah in la dhisayo, taa waxay u ujeeday oo aanu ka arkaynaa inay tahay fariin cad oo loo diray saaxiibada Somaliland leedahay, gaar ahaan Imaaraadka iyo Etoobiya. Sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku beegay iyadoo madaxweyneheenii joogay Jabuuti inuu si toos ah ugu cambaareeyo dalka Imaaraadka Carabta inay dhisayso xidhiidhada ama dekedo ama dhismayaal military ku yeelanayso Bariga Africa iyo dalalka isaga jaarka lahaa, taasi oo ujeeday xidhiidhkii wanaagsanaa ee Somaliland iyo DP World iyo Imaaraadka ka dhexeeyey. Marka intaanu ka tagno, waxaa nasiib daro ah safaradan lagu baxayo mar walba ee madaxweynuhu ayaan qorshaysanayn sidaynu sheegayno, oo ay la leeyahay inta badan waxaaba ka dambeeya dad aada madaxweynaha ugu dhow aan magacawnayn oo iyagu arrimo ganacsi iyo dhaqaale doonaya, kuwaasoo mar walba madaxweynaha ku qancinaya inay geeyaan dal aanu madaxdeedii casuumad ka haysan, sida Imaaraadka oo laleeyahay waxaa jirta shirkad dhinaca dahabka ah, iyo tan iminka oo la sheegaya in arrimo kale loo tegey. Waxaa nasiib daraa saddexdii safar ee ugu dambeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda inaanu ka mid ahayn kuwii raacay madaxweynaha ama qorsheeyey. Markii ugu dambeysayna waxaaba ka muuqday soo dhoweyn loo sameynayay madaxweyne xigeenka hore ee Somaliland Saylici, iyadoo oo aada arkaysaan muhiimadda safarka madaxweynuhu uu baxayo inay tahay in wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo kooxo diblomaasiyiin oo qabiira ah inay kasii horeeyaan, hordhac usii noqdaan. Dabadeedna madaxweynuhu intuu marayo, halka uu marayo, halkuu ka degayo, hudheelka la geynayo, cidduu la kulmay inay sii qorshaysnaato. Halkii wasiirku safarada uu ka raaci lahaa haddii si ulakaca looga tegay, haddii kaleba waxa uu isagiina keenay inuu boggiisa sidii nin dhallinyaraha oo suuqa jooga uu kusoo difaaco fadeexaddii ku dhacday madaxweynaha iyo wejigabixii waraaqahan ay keeneen. Markaa xisbi ahaan waxaanu leenahay, waxaa mar walba qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerayaashiisa usoo jeedinaynaa in xisbi ahaan aada inoogu weyn tahay ilaalinta iyo kufra adayga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah wixii dalkani dadkiisa usoo halgameen, isaga yimaadeen, ku heshiiyeen in la dhisto.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Mustafa Shiine, anigu su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safarkii uu Nairobi ku tegey weli muu dhammaan, weli wuu joogaa oo waxa weeyaan muddo toddobaad uu halkaa ku sugnaan doonaa. Madaxweynihii ka horreeyeyna, sidaynu wada ogsoonnahay, Muuse Biixi Cabdi, isagana waxa weeyaan Madaxweynahii waddankaasi dee garoonka diyaaradaha uguma iman, Cirana looguma iman. Cirana la kulankii William Ruto, madaxweynaha waddankaasi ee Kenya, waxa weeyaan waxa la leeyahay goor dhow buu la kulmaya. Maxay tahay ujeedada shirkan jaraa'id uga soo hordegdegteen madaxweynihii oo aan safarkiisii soo dhammaysan oo weli wadankii ku jira?
Okay, waxaa isku xidhay madaxweynihii hore socdaalkuu ku tegey Kenya iyo madaxweynaha maanta. Madaxweynihii hore kumuu tegin qorshe la'aan, casuumad rasmi ah buu ku tegey. Maalintuu meesha ka degeen, wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya waxa uu sheegay in uu madaxweynaha wuxuu ku qaabilay xafiiskiisa, waxaanu sheegay in isla maalinta ku xigta uu la kulmayo madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waa tii dhacda aad arkayseen, waana tii aad arkeen wixii ka soo baxay dowladda Kenya ee kasoo saartay oo ahayd in ay Somaliland xidhiidh wanaagsan la yeelanayso, aan cidna ka talagelinayn, halka maanta la leeyahay waxaa laga talagelinayaa dowladda Soomaaliya. La kulanka uu la kulmayeen wuxuu ahaa mid qorshaysan ka hor inta aanu madaxweynaha u duulin dalka Kenya, laakiin kan maanta wuxuu kaga duwan yahay in iminka rag Somaliland ah iyo ninka la yidhaha Raila Odinga, saaxiib weyn aanu lahaan jirnay ah, iyo wasiirkeena hore arrimada Maxamed Biixi Yunus, inay maanta campaign ku jiraan iyo olole, iyo in taxpayerska lacagtoodii maanta lagu bixiyo sidii dowladda Kenya looga heli lahaa in lala kulmo qof mas-uul ah.